Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijka ugu horeeya barnaamijyada aynu idiin soo gudbin doono haddii Alla idmo maanta oo Isniina. Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, xaaladda Bariga Dhexe wixii kasoo kordhay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba warbixinada aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah khasaare intee la eg ayaa la gaarsiiyey laba saldhig oo waaweyn oo Maraykanku ku leeyahay Suuriya oo xalay si xun loo garaacay. Muqaawamada Ciraaq oo sida caadada ahayd xalay mar kale haddana weeraro kusoo qaaday Israa'iil. Netanyahu iyo wasiiradiisa mayalka adag oo sheegay inay kasoo horjeedaan qorshaha uu wado madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi, iyadoo rag khubaraana ay qabaan in sheekadu markii hore ay isla ogaayeen dhinacyada, Xamaas markii ay diidayna ay Israa'iil bannaanka ka istaagtay. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan iyana idinkula wadaagi doonaa wixii laga qoray. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullaahi weeraradii ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay, warshadii ayay weerartay ee Cakaa oo saraakiil Israa'iiliyiina ay ka warbixiyeen oo ay qireen awoodda Xisbullah. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii kale ee warara soo kordha inta aan barnaamijkeenna subaxnimo ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa sida aad la socotaan, shalay ilaa xalay barnaamijyadayda waxaad ku daawateen intii la socotay in qorshe cusub uu keenay, weliba barnaamijkii xalay ninka la yidhaahdo Cabdifataax Asiisi inuu qorshe cusub keenay. Qorshe la yaab leh ayuu ahaa. Wuxuu yidhi qorshihiisa xabad joojin 2 maalmood ah in Gaza laga sameeyo, macnaha xabadda iyo madaafiicda Gaza 2 maalin laga joojinaa. Waxay soo dhiibayaan afar maxbuus oo nool oo Israa'iiliyiin, iyagana waxaa loo daynayaa maxaabiis. Kadib wadahadallaa soconaya haddana 10 maalmood, haddana marka dambe xabad joojin daa'ima aa laga shaqeeyey. Isla markii Xamaas way soo booday, waxay yidhahdeen: "Ninkan ma wareersan yahay mise waxbaa ka qaldan?"
Waataan idinkula wadaagay warbixinta ay soo saareen, barnaamijka idinkugu soo gudbiyey. War annaga waxay idhahdeen waxaynu waa cad yihiin, hogaamiyaashii naga dhintay wixii ay ka tageen aan aaminsannahay Israa'iil keligee kulligeed inay ka baxdo dhulkeenna, xabad joojin daa'ima la sameeyo, gargaar la geliyo. Afartan soo dhiibaa 2 beri ku badasha, maxay 2 beri kadib haddana maa nagtaana laka gelina? War waxaasaa noo sheegina dheh. Sheekada marka markeedii hore waxay kasoo bilaabataa leeyahay warbaahinta Israa'iila. Waxay yidhaahdeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qorshe noocaas waxay ula tageen Masaarida iyo maaragtay Qadariyiinta. Waxay yidhahdeen qorshahan suuragal ma yahay, ma la socodsiin karaa? Tartiib tartiibay usoo dhiibaan, macnaha hal qofay soo dhiibaan, afar qofay soo dhiibaan, xabad joojina looga bedela, kadibna howsha halkeeda ka soconay. Intaas waa intuu rabayba Netanyahu markii horena uu ku adkaysanayay dagaalka inuusan joogsanayn, laakiin maalmo la joojinayo si ay wax usoo daayeen horshiisu ahaa. Sheekadii marka Sisi wuxuu ka dhigaa layidhi inuu isagu mubaadaro isaga uu keenay inay tahay, oo macnaha qorshe isaga uu leeyimi. Marka alcumuum, marka sheekadu halkaasay noo joogtay. Saaka marka waxa lagu waabariistay Netanyahu lugiye wuu diiday, wasiiradiisina way ogolaadeen, isaga iyo Smotrich iyo Ben Gvir diideen. Waxay yidhahdeen xabad joojin dhan maaragtay maalmo xabad la joojinaa dhan ma jiraan, iyadoo xabaddu sideeda u dhacayso ee afarta qof soo daynaya. Macnaha waxaan leeyahay waxay iska dhigayaan nimankan Israa'iiliyiinta ah sheekada Sisi inaysan iyagu waxba ka ogeyn oo se markii hore soo dhisin, laakiin markii Xamaas ay ku adkaysatoy diiday ayay iyaguna marka waxay iska dhigayaan inay diideen. Marka sheekooyin ciyaar siyaasadeed la yaab lahaa meesha ka socota. Haddaba marka aan idintuso, waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda ah waxay sheegayaan saakay Netanyahu inuu diiday qorshaha Sisi ee xabad joojin kumeel gaar ah. Waxaa la sheegayaa marka in la isdhaafsado maxaabiista oo heshiis lala galo Xamaas oo xabad joojin kooban lagu bedesho. Waxaa isku raacay dhammaan inta badan golaha wasiirada, sida uu sheegay kanaalka 12 ee Cibriga. Laakiin waxaa la leeyahay Netanyahu iyo wasiiradiisa gaarka ah arrintaa way diideen. U fiirsada marka sheekadaasu. Marka waa taa shalay fakar fiican ka dhiibateen, aragti fiican. Marka meeshaasee marka wax maraya waa la isgaadayaa. Marka waxaa la leeyahay marka hore qorshaa la keenaa, Masaraa lasoo marsiinaa, Masar annagaa keenay leedahay. Xamaas markay diido, Israa'iil waxay leedahay annagaba waa diidnay. Marka qorshaha marka qorshe noocaasa waaye. Marka qorshahaasu iyo sidiisa wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbayno, xalay nimankii Maraykanka ah ee Suuriya joogay ma hoyan, meel kastaa looga keenay drone, madfac waa la isugu daray. Laba saldhigoo waaweyn weliba Maraykanka uu halkaa ku leeyahay ayaa si xun loo weeraray. Waayadan dambe weeraradii daroonka isay ugu socotay waxay geysteen saldhigyadooda qalabka maaragtay gantaalaha daroonka iyo lagula diriro iyo gantaalaha. Laakiin waxaan leeyahay qaar daroonka ka mid ah way ka hortageen, laakiin inta kalena way ku dhacday xalay. Marka waxaan leeyahay Maraykankii khasaaro xoog laha Maraykanka kasoo gaartay saldhigyadooda Suuriya. Haddaba marka aan idintusoo warbixin saaka laga qoray, diyaarado daroona oo ah kuwa isqarxinaya oo aan la garanayn halka ay ka yimaadeen ayaa bartilmaameedsaday laba saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay Suuriya. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay diyaarado daroon ah oo kuwa isqarxinaya ah oo aan la garanayn ayaa saldhigyo waaweyn oo Maraykanka ku leeyahay gobolka la yidhaahdo Deerusuur iyo Xumus markaa lagu weeraray xalay. Warbixinada waxay sheegayaan oo ay helayso wakaaladda wararka ee Anadol in saldhigga Xaqlo Cumar an Nafti la yidhaahdo ee ku yaala deegaanka Dirazor halkaa weerar culus uu la kulmay xalay diyaarado daroon oo kuwa isqarxinaya ah. Waxaana la sheegayaa in saldhigga iyo hareerihiisa laga maqlayay siiriga digniinta ah, kaasoo uga digayay saldhigga ciidanka jooga inay feejignaadaan oo ay markaa weeraro kusoo socdeen. Warbixinno kale ayaa waxay sheegayaan in saldhiggaasi keliya aanu ahayn meelaha sida xun loo weeraray, balse waxaa la sheegayaa in saldhigga la yidhaahdo Attanaf Ee isaguna ku yaala waddanka Suuriya diyaaradaha daroonku ay weerar ku qaadeen. Hanaanka difaaca ee ciidanka Maraykanku ay haysteen ayaa isku dayay inay soo ridaan dhammaan diyaaradaha, laakiin waxay sheegeen in qaar ka mid ay soo rideen, kuwa kalena ay gudaha saldhigga ku dhaceen. Waxaana la rumaysan yahay saldhigga in khasaare weyn uu soo gaaray. Halkaas Maraykanka laba saldhigoo waaweyn uu ku leeyahay, iyadoona nagtaa laga geliyay diyaaradahaasaa marka garaacay. Maraykanku marka weli wax wara oo ay kasoo saareen arrintaa ma jiraan. Inta badan iyagoo 2 maalmo, 3 maalmo kadib ayay warbixin soo saaraan. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku falanqeynaynaa wuxuu yahay Ciraaq mar kale ayay xalay haddana Israa'iil weerar ku qaadeen. Hore idinkugu sheegay, odayga Ciraaqiga habeenkii u yimaadaa, saq dhexe markii la gaaro Ciraaqa iska leh hawada Israa'iil, daroonkooda loo faysteeyaa. Maalinkii ilaa fiidkiina waxaa iska leh Xisbullah. Marka ayditusoo warar saaka laga qoray weeraradii xalay haddana mar kale ay sameeyeen kooxaha Ciraaqiyiinta ah ee muqaawamada ah. Al-Jaziira waxay leedahay muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa mar kale waxay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala Israa'iil. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen dagaalyahanadooda inay aroortii saakay oo Isniina bartilmaameedsadeen, iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah, goobo military oo markaa ku yaala dhinaca waqooyiga Israa'iil. Muddooyinkanba waxa ay weeraradoodu ahaayeen kuwa soo laalaabta kooxaha Ciraaqiyiinta oo ay ku qaadayaan Ciraaq. Meelo kala duwan ayay aada u weerareen, waxaa ka mid ah Iilaad, Golaan. Waxay sidoo kale weeraradeeda soo gaareen magaalada Xayfa iyo airportka la yidhaahdo Ben Gurion ee ku yaala duleedka Israa'iil, caasimadeeda Talaabiib. Marka nimanka iyaguna xalay shaqadaas ayaa dhacday oo weeraradaas ayay qaadeen ayaa la leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkuga hayo wuxuu ku saabsan yahay arrin xiise leh. Xisbullah weeraro ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay, oo xataa barnaamijyadeedii hore aan ku sheegay warshad hubka samaysa oo maaragtay militariga ay leeyihiin oo ku taala magaalo layidhaha Caka oo Israa'iiliintu leeyihiin, oo si xun daroon loogu garaacay oo Israa'iil ay ka aamusneyd, ayaa saakay waxaa leeyahay xog ayaa soo baxday oo weliba rag sarsare oo Israa'iiliyiina ay ka hadleen tabardarrida Israa'iil haysata inay ka hortagto daroonka Xisbullah. Haddaba warbixin la yaab leh oo sheekooyinkan laga qoray iyo Xisbullah sheekadeeda way noo soo socotaa. Waxaynu ku yaraakanaynaa qadar xayisiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan karaa caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli karaa waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad.
Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, barnaamijkana waa kii ugu horreeyey. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa maxaa dhacay, Xisbullah maxay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa Israa'iiliyiinta ayaa weeraro culus waxay ka geysteen iyagoo isticmaalaya diyaarado magaalada Gaza. Waxay duqeeyeen Rafax, Jabaaliya, Shujaaciya, meelo kala duwan ayay saakay duqeynayaan. Dhanka kale waxay duqeynayaan koonfurta Lubnaan, dawaaxi Bayruut ama hareeraha magaalada Bayruut, caasimada Lubnaan, meelahaasoo dhan duqeyme ay ka wadaan saake. Marka duqeynay ku kalaheen, meel kastay duqeynayaan Gaza, Lubnaan. Diyaaradahaasay marka raaxada uga qaadeen dadkii, halkaasay ku duqeynayaan. Waayahay, Xisbullah iyaguna dhankooda haddaan u gudubno, Xisbullah waxay sheegeen inay fuliyeen 29 howlgal oo markaa ciidanka Israa'iil ay markaa la galeen. Xisbullah waxay sheegeen 29-kaasu inay kaga hortageen isku dayo ay doonayeen ciidamada Israa'iil inay deegaano cusub oo dhulka Lubnaan ka tirsan ay soo galaan. Waxaana la sheegay 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay arrimahaa dhaceen, waxayna weerarkaa ka soo qaadayeen dhinaca waqooyiga Israa'iil. Marka intaas marka uma sahlana, waa difaac waaye ciidamadooda. Nimankan weli difaacaas ayay ku jiraan. Sheekada marka xiisaha leh, shalay gelinkii dambe ayaa waxaa dhacay weerar drone ah warshad weyn oo militarigu ay isticmaalaan Israa'iil. Warshadaas markaa Xisbullah waxay sheegtay inay warshadaasu weerar ku qaaday oo ay weerartay. Haddaba haba weerartee, Israa'iiliyiintu way aamuseen. Warshaddu marka waa warshad muhiima laleey oo maaragtay militariga aada muhiim ugu ah. Haddaba marka saakay marka waxaa la leeyahay, xogaa soo baxda la leeyahay, rag sare oo khubara ah oo Israa'iiliyiina waxay leeyihiin warshadda khasaaro xoog lahaa gaaray. Daroonka iyadoo loo jeedaa waxba laga qaban waayo. Xisbullah daroonkii ay soo rideen iyadoo magaalada saas u hehaabaysaa waxba laga qaban waayo. Hanaankii difaacyada Israa'iil way fashilmeen inay daroonkaas wax ka qabtaan. Macnaha nafta waxaa u keenay iyaguna daroonkaas, iyaguna diyaaradahaas babooyinka waaweyn rida ayay isticmaalaan. Marka haddaba aan idintuso sheekada cajiibka ee arrintaa laga qoray. Haddaba Israa'iil waxay qiranaysaa laleeyahay, sida lagu qoray saake wargeyska la yidhaahdo Alyowm, Ra'yul Yowm la yidhaahdo. Waxaa la sheegayaa masnaca militariga ama goobta warshada militarigu ay isticmaalayeen in markaa dhibaato ay soo gaartay meel ku dhow magaalada Cakaa. Waxaana la sheegay in muddooyinkanba weeraro ay ku socdeen magaaladaas. Hanaanka difaaca Israa'iil ee ka hortaga gantaalaha iyo daroonka ayaa ku fashilmay, sida Israa'iiliyiintu ay qiranayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa sifaaraatul indaar ama siiriga wax ka diga isaguna inuu ku wareeray diyaaradaha daroonka ah. Warkan waxaa laga soo xiganayaa khabiir dhinaca militariga ah oo Israa'iil ah. Waxauu sheegay ciidanka Israa'iil inay daciif noqdeen marka loo eego inay iska celiyaan oo ay ka hortagaan diyaaradaha daroonka ee ka imanaya dhanka Xisbullah. Fiirsada, khabiir caskari oo Israa'iili waaye wuxuu leeyahay daciif waaye militarigeena, ma iska celi karaan daroonkan Xisbullah, warshadiina waa la gubay, si fiicanaa loo garaaco leey. Marka warbixinadaas ayay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Saake waa Isniin, barnaamijkuna wuxuu ahaa kii ugu horreeyey. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.